Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u diida hannaanka doorashada ee golaha shacabka. Qoraal ay xalay soo saareen ayay ku sheegeen in waxa dalka ka socda aanay doorasho ahayn, balse ay yihiin boob iyo ku-tagrifal, taasoo dalka u horseedi doonta xasilooni darro iyo burbur soo degdega. Mucaaradku waxay sheegeen in aanay qayb ka ahayn waxa socda, qaybna ka noqon doonin. Waxay sheegeen mucaaradku inaysan jirin erga la xulay, la diiwaan geliyey, la tababaray oo ay hubiyeen guddiyada doorashooyinka. Waxay kaloo sheegeen inay soo xaqiijiyeen in ergooyin laga dhigay shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ciidankii iyo dad aan mararka qaar ku heeb ahayn qabiilkii kursiga lahaa. Waxay kaloo soo xigteen in dadka qaar loo diiday isdiiwaangelinta tartanka kuraasta xildhibaanada. Xildhibaano hore ayaa loo diiday inay isdiiwaangeliyaan, kuwa xaq u lahaa ayaa sidoo kale loo diiday, halka mucaaradku ay dhinaca kale ku doodeen in la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxin shuruudihii isdiiwaangelinta xildhibaanka. Waxay ku andacoodeen inay luntay madax bannaanidii iyo dhexdhexaadnimadii guddiyada doorashooyinka. Dhammaan arrimahan waa kuwa keenay inay mucaaradku diidaan ka qayb ahaanshaha doorashada socota. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay si weyn u eedeeyeen mucaaradku. Waxay sheegeen inay Rooble ka dalbadeen inuu doorashada joojiyo, sidaana la isku ogaa, laakiin taas beddelkeeda ra'iisul wasaaraha waxay sheegeen inuu bogaadiyey xubnihii madaxda maamul goboleedyada ee eedda loo haystay, isagoo ku dhiirigeliyey inay soo saaraan kuraas kale, taasoo ka duwan wixii mucaaradku kula ballameen Rooble. Madaxda mucaaradku waxay sheegeen in wixii dhibaataha oo ka dhasha doorashada boobka ah inay qaadanayaan madaxda maamulada iyo madaxda xukuumadda federaalka ah. Waa markii koowaad ee mucaaradku toos u wajahaan madaxda maamulada oo ay eedooda saaraan. Mucaaradka waxaa markii hore lagu eedayn jiray inay ka warwareegayaan eedaynta madaxda maamulada oo ah cidda marna doorashada dahaysa, haddana loo haysto inay boob ku bilaabeen doorashadii. Mucaaradku waxay sheegeen in aanay sidaan ku fiirsan karin xaalka dalka oo ay bilaabayaan wadatashiyo ay la yeelanayaan qaybaha bulshada si loo helo waxay ugu yeereen xal qaran oo lagu badbaadin karo dowladnimada Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad inay mucaaradku u dhaqaaqeen jiha ka duwan tii doorashada oo ah inay iyaguna raadiyaan xal jeebkooda, kaasoo loo badinayo inay rabaan inay ku dhisaan golo qaran oo dalka gaarsiiya doorashooyin loo dhan yahay siday aaminsan yihiin. Shirarka mucaaradka ayaa weli sii socon doona, iyadoo la filayo inay gogosha ballaariyaan si ay ula hadlaan dadkii u diriiray wejigii koowaad ee gulufkii lagu fashilinayay muddo kororsiga. Qoraalkii xalay ka soo baxay mucaaradka nuxurkiisu wuxuu ahaa inay gebi ahaanba diideen doorashada socota, inay rabaan inay wax u gooniya dhisaan, balse nuuca ay u dhisayaan ay weli taladeedu socoto, inaysan jirin wax jawaab ah oo isugu dhiman iyaga iyo ra'iisul wasaare Rooble oo markii hore la filayay inuu xalin doono tabashadooda, in Muqdisho ay geli karta xaalad cusub oo aan la sii odorosi karin, inay hoos u dhacday rajadii laga qabay doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda Soomaaliya, iyo inuu soo noqday walaacii ku saabsanaa inuusan dalku si nabad ah kaga gudbi karin xilliga kala guurka ah. Dhanka kale, dhinacyada ku qanacsan doorashada socota ayaa weli wata howshooda doorashada golaha shacabka. Shalay hal kursi ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo, waxaana ku soo baxay Cabdulaahi Balaag oo mar wasiir ka soo noqday Koonfur Galbeed, laba jeerna soo noqday xildhibaan federaal ah. Dhinaca reer waqooyiga iyaguna waxay xalay shaaciyeen inay qabanayaan doorashada 16 kursi oo cusub. Maxay kula taha adiga?